Bismillahi rahmaani rahiim. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ilaa cala adaalimiina. Geeka taarigda 26 bili 10aad way shir jaraa'id la qabday xarunta gobolka degmada Xudur. Shirkaasoo lagu hadlay amniga guud ahaan gobolka, gaar ahaan degmada Xudur, oo shirkaas waxa ku qeyb galeen dhammaan gudoomiyaha gobolka, shir gudoomiyahay iyo saraakiisha dhammaantiyo, militariga, boliiska iyo nabad sugidda, maamuladii degmooyinka degmada Xudur iyo Tiyeeglow dhammaantiyo. Wayba ku qeyb galay shirkaas dad oo macnaha amniga ku hadlaw iyo ciidamada walaalahana Itoobiya. Runtii barnaamijyadaas waybalka lafa guray si amniga liin ku shaqeeya fadi. Run ahaantii hadallo badan ayaa la isdhaafsaday, go'aamo badan la hajeedii, go'aamadii hayti oo ah in macnaha deegaankan nabadgelyo dadka deege, nabadgelyo la ka shaqeeya dhammaan hay'adaha amniga iyo mas'uuliyiintaba dhammaantii maamulka gobolka degma. Way la iska afgorday in barnaamijyadaas runtii dadka dhan ku go'naashe ka shaqeeyaan. Siisan la socotaan deegaamada yaantan walaayar oo macnaha khilaafaad ay ku jijari arrintii ay nafti miiska la saari, way la iska afgorday intii arrintii ay khilaafaad in suubi dadkii waltabada wala hadala ee la fadheeda cabashadii ha gudbiisidaan waan walaa macnaha halka ka jara lakul hadala arrintii nafti miiska qodobo lagu hadlaya kumadaayt insha Allahu. Dadka deegaanka dadhaladeen dad walaale u dadhaladiyu dad shalmaarmome nabada dadka deege waa inaan ka baaqane dhammaan dadka oo degmada Xudurka nool dhammaantii way baan ka baaqane ani amniga lagu wada shaqeeyay lagna miin rong amni huma lagna macnaha walmiin galaas dhibaatadaas hore han aragni, boorbelag nabadgelyo huma hore han aragni maka taliyaana ani un macnaha armayo amni huma un galna maka taliyaana lanka geeka abashiweeda us naftida nabadgelyo leen rong ani nabadgelyada oo lakuweydiyo fayle una taariga lena taaridun lena ogdiin dhibaato badan dee madan nabadgelyo humaha marti ogdiin ani waxyaalihii ay hore una dhibaatadan ka marni iyo warlamada anu deegaanka maanaa una gelinan fadaana un wayba diyaarana ka maamul ahaan ka godoon ahaan degmada Xudur, maadaama aan hata rooga wayba diyaaranaha dhammaan deegaamadan amnigoonaan ka shaqeey lanki walgodood tirsadaw aan shaksi oo tirsadoy deegaanku tirsadoy anaan la hadla anaan la fadheeday oo go'on. Run ahaantii way balleeyay walaalay dadkaata maanaa walgodooda suubsadaw ani ilaahay hejeen tow bisheentan deegaanka ku nahanan baryay mas'uuliyadda ani hay geeka baran adi gobdaase bardemeen lan koo gobde adduunyada macnaa jesaasay wala deegaankan isbeddelka kasuubi dowladdii tan Koonfur Galbeedo lanshaabe malan haysada guddoomiye tol malan haysada ana malan haysada waybas maanaa arrintiya suubiday Koonfur Galbeed hata kornaya dhistay ogdiin taariikh ahaan baan xasuusiye hasan xasuusiye doorashadan doorashadii koo dambeeytay maamulka la dhisaaye lambagulewa irtinka dili system dowladdii markaas jarti oo luwadi yalinka turay halmaan lan ku hadalay maleh naan is weydiina maleh walaay dowladdii wadatay markaas la support la siiya maanaa hergeli shalay saasa dhiidi geegan dowladdii kootay wal bedeli haddana baryay dowladda bedeli doonta way bafday walaalay shaqsigii lankii shaqsi walka sheegdaw ani la fadheeda ani maanaa laku halmari diyaarangana walaay dhibaatee dowladda lanka ku tirsawna dowladdiisa roogda dowladdiisa kula hadla doonta dilaayar yaa waa maanaan koy doonta yaa kula hadla doonta yaa barnaamijkaas kula hajada doonta ka maamul ahaan un markan way baaga ka jeediyaane amni guud anuuna ka shaqaynaan ani deegaanka ninga argalatayna unoo go'doon ka jarnaan nimanka khawaarijiinta deegaan meelkasanin rogan iridkasyo rogan inuuna antu gudaagan hatana khilaaf kala suubina arrintii macnaagaas way buaha odowkaasiin ku faa'iidaysaw odow kalena waa faa'iidaysanay saasa lena eed iyada maanaha shirkana shir muhiiman haaye shir oo maanaha lalafa guryahayti walbaan lagu ka hadlay hogaaminta guddoomiye gobolka lahay iyadana maanaha shir qiimo lan haaye waa markii koowaad intuuna hata koyni shir amni guud ahaan una ku qiib galaan koowanin hayti insha Allahu saadin lagu bilaaban wayba diyaarangana wal alla walaay khilaafaade oo dhibaatee deegaankan ka jara walaay karaankayna inuu ku goban saasa diyaarangana dadka walaalaha wal sheegdaan way balena Nabadgelyaha ka dhowaada, wada shaqeynha ka dhowaada, yoona saasa lena. Runtii eedan kamadnaqaan arrintiye walaalayaal raalahaada dhabmaniifayle deegaankan makafayle dalkan minfayle odowka noknoo ku faa'iidaysne aylnoo faa'iidaysnay saasa lena. Tan kale way baaqan jeediyey degmada Xudur xaafadaha iyo dadka maanaha aan ku faa'iidaysay hati war isgaarsiinta maadaama aanu galantaan kaga jarta maalin kasta hamiin kasta badal ride, maalin kasta hamiin kasta badal ride habal bilaamaane odown linka gemaana wali la gemawlin gordaan saadina ku bilaw oroos habad la kiridi kor ma leh lanki oroos habad kiride dembiiluu heeda amnigan sheegana wal ogaade lanki habad oroos kiride dembiiluu wala gobde lankusiye wiliba wayba suubi doongne lanki usoo oroosaw maanaa deegaanka kunahayaw masaakinta kunahayaw waan oroos jeeda ad ugubo badan kubsana deegaanka walkoo gobde ugubo walaye langa kunahayoayta waayelka kunayaas iyaalka kunayaas adina farhada ngemaayta farhad mee habad farhad mee ay la gegnee lena hal kuwaantoy lena amnignoy ka amraane lan ala lanki habad gema orooska gema bilaamaanan gema way balena hala gobodoy sharaga la tiigsadoy maxkamad la saara doona arrintaasnan ka baagana amniga iyadana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.